Musharaxa xisbiga Waddani Ciro wuxuu yidhi: waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxa weeye, waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool socdaalkii aanu soo wada marnay, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa galbeed. Aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha degan. Intaa kadib, saacadda kowdii bay sii cagacagaynaysaa. Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara imika garan maayo iyo hadal aan u baxo oon u bacbaciyo. Marka la soo koobo waxay ku qotontaa hadal ku dhanyahay. Ninkii jiray wuxuu yihi: qur-aan oo dhan kufuwan axad baa iska fuuqsatay. Intaasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa weli loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoo la hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku dhan yihiin. Anigu in kale ku dari maaya maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayay guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan hoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halku wadabaan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qaran, axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu horey ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oonu u hoggaansanay. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah oo dhan, maalin baan dib u yeelaya anigu aan soo baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey. Saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay ogolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbiyo kalena waa loo geeyey oo laga shuruudihi xisbiyada soo buuxiyey. Hal su-aal oo sharciyan iyo siyaasan u baahan in la isku taago ayaan dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegeysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Ciro wuxuu yidhi: waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogol yahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogol yahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, ninka murashaxee ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinku wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku bay noqon, laba dastuur bay ka leeyihin. Taa waxaa u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyin. Dembigeena Allaha dhaaf, kii waalidkaan Allaha dhaaf, dal iyo dad ba Allah inoo barakeeyo. Ibsan iyo aakhirisa baanu Ilaahay weydiisanaynaa horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo u horseeda baanu Ilaahay ka baryaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.